Qolooyin badan oo isoo soo cancanaanatay oo wax isoo tirtiray baa buuxday oo tiri wiilka abtigaa ah ee maxaad u lahayd hala dilo. Anigu hadduu eheladayda aniga uu yahay, Ilaahay kuma keeno. Waxaan qabaa in sharciga lala tiigsado, waxay diinta Islaamka xaq u leedahana in la marsiiyo. Maxaa soo haray? Hadduu mid Daarood leeyahay, uu mid Daarood ah uu yahay saasoo kale, hadduu wiil Raxan weyna uu yahay saasoo kale, haddii wiil Hawiyaa uu yahay saasoo kale, hadduu mid Dire uu yahay saasoo kale, haddii beeraha kale ee walaalaheen ana waa sidoo kale. Gabar waa hooyo, hooyana qabiil ma leh. Warshadu qabiil male, wax soo saarka warshadda wax soo saaraysaa qabiil male. Hooyo meel kastoy joogto waa hooyo. Anigu ma aana arag niman abtiyaday ah, laakiin waa siday dadku sheegayeen. Hadday jiraanna, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa ee qaaliquraxmaankaa hala isaga baqo. Habeenkii dhowd run-aantii aad iyo aad baan u caraysnaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, hooyaan ahay, ilmaan koriyey, waan dareemayaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna waa ay dareemaysa. Mayd baa bil in ku dhow firinjeer ku jira, qof walbana mas-uul baa ka saarnoo shaadasuul baanu ku noqonaynaa haddii qodobka aan leenahay oo diinta Islaamka nala faraya aan ka qaadan weyno. Talabaad, Soomaali Nabi Maxamedey, waxaan idin weydiinayaa inta i dhegaysanaysa, inta i dhegaysan doonta, war bidaartan qariye, inta i dhegaysanaysa iyo inta i dhegaysan doontaba, Soomaali Nabi Maxamedey, aakhira ma qabiil baa jira? Ya aakhira ma qabiil baa jira? Hadduu qabiil jiro bal haa iisoo qora, hadduuse qabiil jirina maya iisoo qora. War aakhira qabiil ma jiraa? Markii qabrigana la dhigayo, aniga quraca aan u dhasho may raacayaa? Abayow, waxaan se aniga weydiiyey dadka qaladka ku hadlayo, maalin yoomalqiyaame waxaa jirta la isxisaabin doonay, jannada ma ifkaa la idinkugu bishaareeyey? Anigu waa isweydiiye. Shahaada suurnimada iska daaya, qof walbow iska daa, qabriga keligaabaa gelaya. Hadduusan tolkaa ku raacayn, afka abur waxbaa uga sii daynina. Ilaahay waaxidka ha u noqo. Hooyo la dulmiyo oo dulmi laga galana ha siboodgaraynin, qab dhiiggeeda ha duudsinin. Haddaad nin culumaad tahay, haddaad nin nabadoona tahay, haddaad mid kale tahay, Ilaahay waana weydiinayaa maalinta yoomalqiyaame. Nin naagtiisii gubay arxan naguma leh, nin gabar Soomaaliyeed gubay oo hooyo ahoo ilmo korinaysana arxan annaga naguma leh. Maydkaas caawa firinjeerka ku jirana annagoo dhan buu na wada saameeya, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan buu wada saameeya. Aan u gurmano, aan ninkaan tiirka geyno, xaqa lagu leeyahay oo Alla subxaana wa tacaala uu ka galay ha laga oofiyo. Waray ray, Ilaahay aan ka baqan. Waray, qabiil iyo Ilaahay ka baq meel ma wada galaan. Anu caawaan leey oo beriyaan leey, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmayo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee la dulmayo, aabba kasta ee Soomaaliyeed ee la dulmayo, anugu bannaankaan u taagana waa u hilinayaa. Maxaa dhacay? Maxaan meesha u fadhiyaa? Qarankaan ku ilaaliyaa. Maskiinkaa qaranka iskale, midka lacagtale qaranka waxba kama rabo, midka awoodda isbidaya qaranka waxba kuma falayo, midka maskiinkaabaa qaranka iskale. Aniguna masaakiintaan ka mid ahay, dadka dulmanayaasha la dulminayo baan ka mid ahay. Ilaahay dulmi waa xarimay, xarimahullah ba Ilaahay baa yiri, dulmi waa xarimay. Ninkii ku istaagoo shariig awoodaad ugu istaagana maalin buu meel u fadhiyaa, qabiil aakhirana ma raacayo. Wiilkaas xaqaha laga oofiyo, geeya tiirka geeya. Haddaad Ilaahay uga baqaysaan ood u nasteexaynaysaan, tiirka geey wiilkaa, gabadha isagaa gubay. Intaas waa intii. Maanta madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdaruuciga aasoo nabad iyo nolol Xamar buu ka dega, waa soo dhaweynaya, waa dalkiisii hooyo, waa dalkuu madaxweynaha shala u ahaa. War gaarsiiya, adikuna gaarsiiya, yaa gaarsiiya. Aniguna nabad iyo nolol baan ahay. Wiilal badan oo nabad iyo nolol ahaa oo tegana waan arka, iyo gabdho badan oo nabad iyo nolol ahaa oo tegay waan arka. Nabad iyo nololna anigu waxaan ugu shaqeeyaa qaran, qabiil uguma shaqeeyo, qoysna uguma shaqeeyo. Waxaan ugu shaqeeyaa qaran, qarankayaa u roon. Qabiil qofkuma raaco, anugu sideedaba qabiil qofkuma raaco. Ilaahayna waa iga nasahay inaan qabiil aan qof ugu heeliyo. Haddii laga gardarayaa kayga.
Oo aan u jeeda in laga gardaraya inaan u hiliyo waa xaq, oo markaasi in laga dulmaya oo laga gardaraya, hadduu gardarayaana inaan qabtaan le. Waa xadiiskii rasuulku sheegay oo Soomaaliya dhan lagu turjubay, waa Soomaali lagu turjubay weeye. Anigu laakiin sidayda inta meel soo istaagana qof hebel anigu ugu hilin mayo. Kan maanta joogaanan ugu hilinayn, kii horooshada joogaanan ugu hilinayn, laakiin waxaan u hiliyaa muwaadinka waddanka, calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu hiliyaa. Kuwa badan baa caawa xirxiran oo xabsiyo ku jira oo u xiran niman dalka haysta u xiran awgood u xiran. Sheegow baa ka mid ah iyo 20 wiiluu adeer u yahay baa ka mid ah. Annagoo dhan waa daawanayna. Caawa maydna firinjeerku noogu jiraa, shalay la cadaabay, caawana samhariire ku jirana firinjeer buu noogu jiraa. Annagoo dhanna waa nala ka sugaya, qof walba mas-uul baa ka saaran. Taa iga dheh. Nabad iyo nolol marka qadiyad iyo qaran baan ku raacay. Kuwa badan oo saaxiibaday ah, gurmad qaran iyo nimanay ka mid yihiin oo ka yaacana waan arka. Haddaan gadaal isku weydiiyana, nimankii shalay ugu tunka roonaayay ahay nabad iyo nolol. Hadda been lama sheego, anigu beenta waa ka caagana. Kuwo badan oo badan oo badan oo nabad iyo nolol waxaa ku jira, Ilaahay qaaliqaan ku dhaartay, Rabbiga qaaliquraxmaankaan ku dhaartay, markaan soo xasuusto xataa waddada aan ilaaba xumaatada ay ii geysteen, kuwa markaan xasuusto baa ku jira nabad iyo nolol. May faham? Kuwa saaka ka tagana barafkana waa dhuuqaayeen, madaxtooyadana waxay ugu jireen maxaa kaa galay. Aniguna dabad joogga hadweyga hadgeed Ilaahay xaggiisaan ka noolee, xagga ayaga maalintay nabad iyo nolol Xamar ay joogtayna kama aanan noolayn, quracna ma aana waayina, waanaba u soconba. Waa kuwa carcararay, kuwa carcararaan caawa u sheegayaa. Kuwaa maalintaasi waxay igu xugminayeen aniga, kuwaa maalintaasi waxay aniga igu xugminayeen nimanka caawa talada haysta inta u tagay sharmuutanimo igu caayayey oo caawa ku jiro nabad iyo nolol ka mid ahaa. Markii shalay magaalada Muqdisho aniga laygu dulminayay, kuwaa inta meela wax ku dhuuqaya dhaqaale la siinayay oo shaqaynaya, hadda waa shaqaynayeen, haddana iga soo baxsato, haddama ila socotaa. Aniguna anoo magaalada Muqdisho joogaa kuwa i caynaya, anigaa anigay i jeceshahay, anigay i jeceshahay, waa diiday. Weli allay ku jirtaa youtuberada iyo meel walba ay ku jirtaa. Caawana waa nabad iyo nolol, waa kuwa aan ugu caro badanahay. Markay caro noqoto waa kuwaan ugu caro badanahay. Anigay i jeclayd waa diiday, hebelay aaday, hebelna waa soo diiday. Kuwii ilahaabaa nabad iyo nolol ka mid ah. Anigu maalintaan horta nabad iyo nolol ka tegayo, anigu maalintaan nabad iyo nolol ka tegayana caddayn ful ah oo buuxdaan banaanka soo dhigaya. Bushuq bushuq iyo bararaq bararaq anuu ku tegi maya, caddaynteeda oo lowbaan banaanka dhigaya. Weligay iyo Allahay naag gocatami iyo naag waxay rabta hadafka ay rabta ka mira dhalisaan anigu aan ah. May fahamtay? Kuwii shalay dadka albaabada ka xiranayana saaka ina Farmaajo weli allay u daba joogaan. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, ninka kula shaqaynaya ina Farmaajow waa nin noocee u eg? Warban u geeye, u geeye xisbigii nabad iyo nololo u geeye. Kuwii aniga shalay cirdigayga iyo dadnimadayda ku xadgudbayey ee anigoo gabara aan ka tegayey ee caawa ay ku duuban tahay meel walba ay taallo ba caawa nabad iyo nolol ah. Anna qaran baan u shaqaynaya, qaran baan u shaqaynaya. Nin diyaarad hal wembi igu sheegan kara oo nabad iyo nolol ah ama dowladda caawa aan la shaqaynaya ku jirana lama arko. Intay labada sano, sanadka iyo barka bisha sanaad soo ma waxa ka dhiman intaas, anigu aan nimanka caawa filada ku jira aan ishaysanana, waxaan isku haysanay mabda, mabda baan isku haysanay. Kuwana kuwii shalay calaladayda aniga inta furanayay, calalkaan anigu lahaa inta furanaya shalay cayna iigu darayay bay ahay. Markaasaan inta ka laandheereya weliba dowladnimada raacay iyo haygalkeeda. Markaan arka meelaha qaarkood aan ku arkana, Ilaah Maxamed qaaliqaa igu dhaartay lalaba, ma kuwaana nabad iyo nolol kula ahaanayaan ku idhahdaa? Kuwaan miyaa nabad iyo nolol kula ahaanay? Kuwaan hadda waa kuwaan anigu aan u jeedo, ninaana ka shukaansan oo aana weligay iyo Allah aana waxba weydiino, Ilaahayna markhaati uu ka yahay, uunkii ila socdana ay markhaati ka aadeen baa inta meel soo fariistay, anigaa i shukaansata asaan diiday, waa diiday, anigaa i shukaansatay asaan diiday, waa diiday, hebelay aada Cali Dhoofay aada asuu Cali Dhoofna diiday. Big Mama waaya, ma Big Maamaa la qaadi karaa? Dowladda annagaa iskaleh, annagaa iskaleh.
Mareexaan iyo Murursada haddaan annagaa iskale ku yilahaabaa shalay nabad iyo nolol ah. Waan ogahay anigu oo aan ogahay anigu shalay markii lay caayayana waa la wada dhegaysanaya. Haddaba hadafka anigu aan ka lahaa baan idiin caddaynayo oon idin tusaya in caawa kuwa fillada jooga oo aniga dad aniga ii xiga, kuwana ilma abtiyaday ay yihiin, oo caawa albaabka haddaan uga galo, albaabka haddaan uga galo wax allaaliya waxaan raba isiin karaa, iyo kuwa fadhiyo madax ku sheegaabaan bannaanka inta uga baxay baan waxaan ku yidhi: "Adeer, anigu kaasaan ka sitaa, kaasaan anigu ka sitaa dalka iyo dadka." Xaaraan xaaraan ebadka iyo Allah iligayga ma gelinin. Kuwa moodaya lacagaa la siiya nabad iyo nololaa lacaga siisa, aniga nabad iyo nolol naagay lacaga siisa ma ihi. Naag maalkeeda iyo nafteeda kor saartay baan ah. Mayla socotaan? Welina meeshaan rabay waa ii dhiman tahay. Meeshaan rabay maalintaan idinka dhaqaaqayana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Shalay soo Soomaali weyn oo daafaa caalamka joogta ima aamusinin oo xagga ka baxla ima dhiinin oo kama aanan tegin, ayadoo xoolahaygii iyo naftaydii intaba riski aan usoo galay, oo kuwii shalay awoodda sheeganaya saakana ay dowlad ay la socdaan ina Farmaajo. Markaan tegayana lecture dheer baan akrinaya. Anigu beenbeen ku tegi mayo, beenbeen. Qofkaan u tegayana qof calan iyo ciid duulinayaan ag istaagaya maane. Anigu ummado masayrayo, aniga igu masayrayo, aniga igu weynaxaya ag istaagi mayo. Qaran baan la duulinaya. Qofkaan ag istaagayana qaran baan la duulinaya, laakiin la duulin mayo nin shalay aniga inta cirdigayga dadnimadayda ku xadgudbay, saakana la nabad iyo nololaanahay, nabad iyo nololaanahay, ee meel uu aniga igu raaligareeyay iyo beentuu aniga iiga soo biye aan la ogay. Adeer, waa la xisaabtamaya, waa xisaabtamaynaa. Nabad iyo nolol haddaan nahay, xisaab baan miis isugu soo wada fariisanaynaa, laakiin faataadhug miis lama soo fariisanayo. Nin isdabaalinaya miis lama soo fariisanayo, caqli wa sharcan. May fahamteen? Laakiin waxaan la soo fariisanayaa xisaabta idinka wareersan meesha ay ku maqan tahay ina Farmaajo iyo afadiisaba meeshay ku maqan tahay, tilmaantu ay ku maqan tahay baan isla wada istaagaynaa. Laakiin beenbeen haddii shalay anigu hayaay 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 aan idin lahaa, saakay baabuurkan anigu aan saaranahay ee dhinaca ka dheelinaya, ragna ay muruqa iyo hilibka saa ula baxayaan, la wada saaraan maya, waa la kala degaya. Kuwii shalay adigu aad wadateenood kaararka inta siisataan madaxtooyada idiin dhex fadhiya soomaa, kuwa caawa halkaa ku dareeray. Anigoo Farxiya maxaa igu sheegataan? Xabadna anugu qaran baana sidayda difaaca, nin jeclaysi ma difaaco. Nin haddaan difaacaya ama nin aan wax ku raacayana, caawa kuwa joogaan ku raaci lahaa, dhalyo kuwaasaan ku raaci lahaa, wax walbana ii ogol kuwaasaan ku raaci lahaa, laakiin ku raaci mayo kii shalay aniga ii yimid. Muxuu ahaa markay dhibaatadu haysatay ee dhibku ii haysta? Cabdirashiid buu ahaa, madax darbaal. Cabdirashiid madax darbaal buu ahaa, waana ninka inta baxa yiri maneenada soo dejiyey. Saakana ina Farmaajow asagaad wadataa intii duuflaal ahaa ee shala gargaarka ku weydaartay ee heer iyo xumaha baa saakana heeryadii kula wada. Wallaahi oo bilaahi, inta daacadda la isaga imanayana, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaan lagu wada shaqaynaynin. Intay tuuga iyo mareena ay ku daba socdaan oo ummadda ay kugu direen oo qaranka intaa leeg ayaga ay kugu direenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kelmadan caawa kugu dhaaranaya inaan lagu wada shaqaynaynin. Daacaddaa laysugu imanaya, bannaankaa lasoo wada istaagaya. Nin shalay aniga cirdigayga kuga xadgudbayay eelaa anigaa ii rabtay, anigaa diidayna, wallaahi baana la shaqaynin oo bilaahi inaan la shaqaynaynin. Haddaan idinkugu celinayaa nabad iyo noloshaa daafaa caalamka iiga dhegaysanaysaa. War alaabta idin luntay yaa isweydiiyey? War naftaydii risigiga la geliyay yaa isweydiiyey? Nin walba waa dhaqaaqay, banaanku ku dhaqaaqay. Ninkii naga dheeri markaa iga korbooda. Anigana maalin waxaa jirta qaranka aan ku wada xisaabtamayno. Haddii saaka nabad iyo nolol intay isku hursan tahay, xaarka iyo kaadida isugu hursan tahay, oo ummadda inta la dulmiyo kulligood shib ay wada yihiin, adeer, ana cadaaladii baan raadinaya. Qarannimada markii xagga looga tago, gafkii aniga la iga galay iyo dhibkii aniga la iga galay baan meel u raadinaya. Kii moodow aniga inay nabad iyo nolol xoola isiisana, anaaba xoolo ayaga ku leh. Qaran Soomaaliyeed baa la ii cayrsanaya maalintaas. Qaran weliba naagaa ku jiray, naago baa ku jira, ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Qaran baa la ii cayrsanaya. Yaan xoole ka sitay? Yaan xoole ka cunay? Yaan ka waxaysnaa? War dowladdaa la dahay dhilla weeye. Nimanka mucaaradkaa u tagtay. You think about haddaan nimanka mucaaradkaa u tegi lahaa? You think about inaan wax idinka baryi lahaa caawa? Ma waxbaan idinka tuugi lahaa? Qarankaan isku diidna annaga iyo ayaguna qaranka baan isku diidna. Saan ha laga daayo. Waxaan ku mucaaraday waxa ugu weyn waa qaranka sida ha laga daayo.
Marasta iyo dadka masaakiinta ayaan la xirxirin, war ciidanka yaan la dhammaynin. Shalana intaasaan lahaa, markaasaan waxaan ku mutaystay waxaan munaasibkayga iyo caqligayga aysan ahayn. Kuwii i wada baryay ee daafaha dunida ka wada ooyayow, adinka dhanna waad ogtihiin, anna waa ogaa, ilaahayna waa ogyahay. Haye, saasaan inta u fiiriyey saas, wallaahi buusan nin raga xataa maantaas uusan ka tageen. Maantay koofiya castu qoryaha ay la kor taagnaayeen. Saa inta u fiiriyey baan waxaan ku iri, kani waa wiil Soomaaliyeed, kaad u yeeraysidna waa wiil Soomaaliyeed. Ayagoo isdila sow kama dadnimo badna inaad adigu aad ka dhaqaajisa. Kuwii dilayana niman Soomaaliyeed bayna hooyanimana iiga xisho waay, gabarnimana iiga xisho waay. Ina Farmaajo haddii aad moodo saas in lagu wada shaqaynayana, lagu wada shaqayn mayo. Tuugadii shalay anigu aan ogaa oo saaka guriga kuu farfadhida oo albaabada kuu farfadhida, haddaa u malaysa in lagugula shaqaynayo, xaaraan Nebi Maxamed xarima igata inaan lagugula shaqaynaynin. Cabdirashiid maalinta uu ii yimid dagaarsimayleed iyo caddaani, haye, war dhibaatadaanaa nala ku hayaa, war dhibkaanaa nala ku hayaa, mid walba waa isuursaday. Haye, ma qarankaa keligiid leediin marka adigu? Ina Farmaajo keligiis qaranka mara, qaranka Soomaali weyn oo dhanaa leh, wayna soo dhawaaya, waa xaq. Laakiin waxyaabaha qaarkood aad samaynaysaan waxay ummadu dhiiggeeda uu ka dhaqaaqo wey. Wallaahi oo bilaahi, far walbaan qori kare, wax walba waxaan uga tanasulaya qarankaan uga tanasulaya. Saakana caqli wa sharcan inaana yeelayna kii shalay aniga dhilay tahay ilahaana, dhilay tahay aniga shalay ilahaana oo diracayga iyo garbasaarkayga aan gaari karinina, in saaka la yidhaha nabad iyo nolol weeye. Kii shalay qaa'inka ahaa ee qaa'inul waddanka ahna in la yidhaha saaka nabad iyo nolol weeye. Adeer, waa baabacadaasoo tiba ka soo baxda. Waxaan kuwaan ku diidaan, kuwaana ku diidaya. Maalintaan tegayana, uqsuma bilaahi alcadiim, maalintaan tegayana shir jaraa'id inta qabto baan weliba meel ay munaasibkeeda ku tahay aan ku qabanaya. Anigu ilaah inaan ka baqaba aadana kamaba baqaba, maba u turaba aadane. Adeer, halkaa ka baxan leh kaan anigu dhalay adduunya, war halkaa ka baxan leh, na kala weydaari maan dhow, na kala weydaari, maxaan isku haysanaa aniga adig? Laakiin qarankaa loo shaqaynaya, waa la shaqaynayaa, wejigay ummadoo dhan baa riski u gelaya. Dadkaygii baan ka soo horjeesanaya oo dowladnimada waday. Adinkuna waxaad rabtaan duuflaaladii inaad guriga ku dhexaysataan. Waa baabacadaasoo tiba ka soo baxay adeer, waa baabacadaas. Haddii qaranka qaran Soomaaliyeed uu ahaa oo ina Farmaajo madaxweyne qaran uu ahaana, xaqan anugu kule ilma adeeradiisa ugu sokeeya iyo kuwa asiga guriga kula noola ugu sokeeya, adeer, bannaankaa ii soo istaajiyo, ha ii keeno. Ha ii keeno. Anu caawaa soo dhawaynayaa, weli xisbigana ka mid baanay, laakiin waayeel waxaa la yidhi, waayeel wuxuu rabo farta waxbuu ku sheegtaa, wuxuu rabo waxbuu ku sheegtaa. Shalay meeshaan ogaa anoo la imariyey oo dhibkaan ogaa la imariyey oo aan isaga tegay, subaxa saakayana ina Farmaajow anigu kaa yeelima heeryadii xumayd ha la dhex fadhiyo, albaabada ummadda ha laga xirto, rakab ha la siisto. Beeni haddii shalay la wada saaka, been damba dhaqaaqi mayso. Been damboo shaati iyo surwaal inta loo geliyo dadka teesar minishibiya ama laystuso waa dhammaatay. Qof walba haanta gunteeduu soo ogaanaya, haanta gunteedu uu qof walba ogaanaya. Wallaahi oo bilaahi, intaan qof ku raaci lahaa, intaan qof been ku raaci lahaa, war bidaarta aan celiyo, intaan qof been ku raaci lahaa oo maxay ay toone aakhira beel aan ku raaci lahaana, runta iyo xaqiiqadan ku raacaya. Kuma raacaya anigu sidayda dadka kuma raaco ee kanaasaan iyo kanaasaana dadka kuma raaca. Waxaan ku raacaa saxda iyo caadilnimada iyo dowladnimada iyo maskiinka dowladnimadane. Laakiin kuwii shalay albaabada inta xiranaya rakab siisanayay ee dadka daaqadaha ka eegaya ee adigana kulahaa waa jiifa, haddaadan adigu aadan raalli kayn kulahaa, adiguna waa jiifa, waa jiijiifaan lagu lahaa. Wallaahi intay kuwaasi kula socdaan oo bilaahi intay kuwaasi kula socdaan, kuwa badan baa albaabada automatically uga daadanaya, kuwa badan baa ka baxaya. Intaan kuwaan arkay adigu aad wadatid oo ay ku daba ordayaan, ay ku daba socdaan, ay hareeraha kaaga jiraan, kuwa badan baa baxaya. Beenaalayaal weeye wada soo aruuro najaas ah. Haddaadan saalfikada ay maroojinayaan aadan adigu raalli kala ahayn. Ha, war waa say tahay iyo si loo dhigay. Anigu beenbeen la iigu iman mayo. Ilaah baan caabudaa, weji ma caabudo, mana caabudayo weji, laakiin Ilaahay baan caabudaa, qaaliqu raxmaanka maalikul quduuskaan caabudaa. Laakiin qofku ma caabudayo intuu dulmi uu galay, dulmigii weli uu wado uu gudaha ugu jiro, anigu ku caabudi mayo. Ina Farmaajo waxaad iska reeb, waa wixii shalay ku fashiliyo dadka kuu caayayay oo annagoo aysan garaadkayga iyo dadnimadayada dhammayna caayaye. Waxaan iska reeb.
Cabdirashiid madaxweyne iska reeb, Cali Jareere iska reeb, nimanka ku daba socda iska reeb. Ma reebi diiday? Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Anna maalin baan heli mid dacwadayda ii qaada oo nimankaas maxkamad ii keena. Adiguna meeshaad ku dad la'aan doontaa intay kuwaas ku daba socdaan. Laakiin naagta aan weligay Cali Jareere iyo Cali Dhoof aan ka harin waa aniga. Weligay hadday cadceedu kala wareegaan, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaan loogu dhaartay, ilaa aan maxkamad la soo istaago oo koofiye cas waxay iigu dhibeen ay caddeeyaanna, wallaahi inaana never ever aana ka hareyninin. Anugu xag Ilaahay baan ka noolahay, Ilaahay xaggiisaan ka noolay. Xag adigu dowladdii nabad iyo nolol ayd xaggeeda anu kama nooli, mana dhaafayo hadday cadceeduhu kala wareegaan. Ninkii moodaya inaan dhaafayo ma dhaafayo. Laakiin wiilashii brotocoolka joogay kuwaa yiri iska kay cafi Farxiyey oo aan cafiyey. Sabdow oo kale iyo cafi yiri Farxiyo waa cafiye. Waa wiil walaalkay, anna waxbaan ka sheegay halkaan halay oray, adiguna iska kay cafi. Sabdow oo kale aan iscafinuu yiri Farxiyo. Wax walboo jirana markhaatiyu ka ah Sabdow hadduusan isdhagatiraynin. Kulligoodna waa wada ogaan, qaamuuskoodaa ogaa, Ibraahimkooda ruufiyaanka oo hadda Xasan Sheekh u joogaa ogaa. Mar kuwaas markaan arko la shaqaynayo baan ummadoo dhanba, dowladoo dhanba aan kala labooda. Haye, caddaanigaa ogaa. Ilaahay iyo rag rumeeya hadday yihiin oo shanbeenaalayaal wada ahayna, wax walba oo jira step by step ay ulaga, waana kuwii adiga kula shaqaynaya ina Farmaajo. Saaka marka ma waxaa haddana la yeelaa? Ma waxaa la yeelaa shacabka masaakiinta in been haddana lagu oodo? Intaasna wax walba waxaan uga tanaasulaya, wax walba aan u tanaasulaya ciidanka masaakiinta ah. Iska taga ordoo, iska taga. Xadiis bay gabadhaan markaan ka jeedinaysaa. Iska taga, iska taga. Xadiis bay gabadhaan khaliifadda xadiis bay ordoo iska taga, igu dawaqin. Yaa kulli waa wada ogaay. Korjoogtada madaxtooyadan ahaa anu wax walba oo socdaan la socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taada xataa gabdhaan isku fiicanaa iga baryay ma ahane, ayada xataa waan ogaa sifay ku socotay baan ogaa. Haye, laakiin hadda gadaal u raacin mayo. Gabdha aan jeceloo Mursadaa waxay yidhaahdeen ka dhac arrimahaas adeer. Marka meeshaani laysma saa saarnaanayo in albaabada inta lasoo xirta la yidhaahdo dadku xay soo doonayaan, xay rabaan, maxay rabaan, maxay doonayaan, may wa jooga waa jiifa. Beentii in lagugu hoosaasiyey ina Farmaajow haddaad rabtid, oo beentii anuu aan ogaa haddaad rabtid ina Farmaajow, walaalayaal, haddaad daacadda Ilaahay rabtidna, kuwii shalay anigu aan ogaayo ummadda kugu diray iska reeb. Dadka waxay samayn jireen oo kalaa kaaga daran weji aqood bay dadka inta saa u fiiriyaan. Waxaa leeyahay tani sowshuweeya facal qalab ma ahan. Qofkay u fahmaan inuu sawir sawir yahay, tani sowshuweeya facal qalab ma ahan. Albaabka haleg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan waxyaabaha qaarkood aan sheego ummaddu waa kala dhaqaaqayaan ina Farmaajow. Laakiin waxaan iska reeb, anigu aan ogahay. Ya inta saa loo fiiriyaa waxaa leedahay ya tan mashuweeya facal qalab baa ha la soo daayo. Haye, kow waa la soo daayay. Atoorayaal banaanka farfadhiyana waa jireenoo jiritaanka iyo actionkaba ku fiicnay qofkay ayaga rabaan aan la soo dayn jirin. Laakiin dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay dalka. Wallaahi anoo intaas u shaqaynayo oo intaasoo meelood aan ka marayana, jeebkayga iyo lacagtaydaan anigu ku maray. Caawo xoolo masaakiimeed oo dowladu ay leeda, naagta iligayga cunno la cunay kama dhaaran karo oo meel la seexday kama dhaaran karo. Dhaartu waa xuntahay, laakiin xoolo ayagu ay leeyihiin inaana diyaaradna ku raacinin, meel ayagu ay leeyihiin aana ku istaagin baan Ilaahay maalinta yowmal qiyaama la hortegaya. Oo maxaaba lala naagtii la yisiraada qaran buu ama ninkii la yisiraada qaran buuba fahamsan yahay oo macno iyo nidaam dowladeed buu aaminsan, albaabkaabaa laga soo xiranaya, gudaha dambena waa loo fadhiyaa. Haye, hayihin manaagaa raba haa didiya. Haye, ninka muxuu ahaa hebel oo hebel muxuu rabay? Hebel sookii Baafala joogay ma ahayn? Hebel sookii Ingiriiska jooga ma ahayn? Nimanka samaynayaa, nimanka bahda kaa saaray ee dadka kugu diray een tala kuu qabanay baa saaka ku daba jooga. Kuwii shalay adiga ku daba socday ee durbaanka kula tumaya saaka xabad xabad bay u dareereen. Laakiin anigu dareeri mayo, waa jooga. Laakiin qaladkan kuu sheegaya, magaalada Muqdishona cidna kaama xigto. Madaxweynihii baad ahayd, madaxweynahaygii baad ahayd. Waa aan maxay ahayd toonay anigu aaminsanaa, laakiin balaayada kaa daba shaqaynaysaan anigu ogaa. Baladaas marka intay joogto ha sugin inay cidi kula shaqaynayso. Ina Farmaajow ha sugin. Wallaahi qofka ugu daacadda dhowaa aniga. Haye.
Maalintii aan laa war ninkaan kaala naga saar, ninkaan kaala naga saar, kulligiin shaashadahaad iga daawanaysa. Macal madaxweynaha ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay shaashadu iga daawanaya. Markaasuu yiri war u taga soo weydiiya. Celiskii loo celin lahaana labada dhagoodaa la isjaray. Haye, qarankana waa la duulinaya, waa la idinla shaqaynaya, dadkana albaabadaa ka soo oodanaysaa, waa la diiday. Duflaaladan arkaad madaxyada darbaanalaad banaanka soo dhigaysaan, waa la diiday. Anigu diiday, been anigu qaadan mayo, naag been qaadatana waa aan ka weyna. Adeer, maxaa la rabaa? Cadaalad. Kuwii shalay soo shaqeeya sooma adan arkaa dabaad shala ku gubata, maantana rarankiisa laguma istaago. War shala dadku ma idinka eed sheeganayeen? Haa, ordo xagga ka baxa. Markaasuu mid walba intaysa soo qalajiye wuxuu leeyahay nabad iyo nolol baanahay, nabad iyo nolol baanahay, nabad iyo nolol baan u shaqeynaya. Bal maxay qabteen? Maxay qabteen? Anigu at least kuwaygii reer abtigay ayaa kuwii ilmaha adeeradood ayaa siyaasiyiinta ah baaba godob iga tiranaya. Waxay leeyihiin Marwa Daahiray baalka caanaad noo ciid baad nooga shubtay, caanaha iyagii baad ciid nooga shubtay. Haye, adina maxaan aniga idinla ahaa? Maxaan ana idinka agtiina aan ka ahaa? Waxba yahay, laakiin qaran baan u halgamayay. Saakana qarankii beenbeen in laysugu noqdo lama yeelayo. Waxa baarlamaanka ka socdaan cidu yeelayninin, waxa la wadaan cidu yeelayninin, waxa odaga filada fadhiyo filla ku kacdi fadhiyaa la yeelayninin. Adeer, baashaani waxay rabtaa wadaniyad bay rabtaa. Ina Farmaajow, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, soo xabiibulmalaayiin ma iid? Xabiibulmalaayiinka aad tahay, rakaabkaaga waxa saaran oo dhan daadi. Haa, daadi. Ma diiday? Rakaabkaagii ma wadataa? Dadku cadna kaa kala dareeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan kuwaan ogaa oo systemkan ogaa dadka ula shaqaynayaan ay ku daba socdeen, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, aniga qofaan ahay inaanan kula shaqayn, laakiin maalintaas waa maalinaan shir jaraa'id aan jeediyo. Anu maxaa iga gal nabad iyo nolol mooyada iyo aabbayba? Qaran baan aniga duuliyaa, qaran baan duuliyaa. Kii ii yidhaahda walaalay dembiyaan kaa galana waa cafiyaa, oo aan isleeyahay dembigiisa waa meelo soke, kaan isleeyahay aakhiru kuula dhaadhacayana adeer waa soo qabanayaa tunka. Maxaa iga galaani? War maalintaas Xamar aniga koofiya castu ay qoryaha ila kor taagnayd. You think about inaan tol-la'aan aan ahaa? Qaran kaasaan u tegay, kaasaan oga tegay, iyo qurcow inaan idhahda kaasaan uga tanaasulay. Haye, saas qoryaha maalintii xabadda dhafarka la iiga hayay oo wax walba la qarbudayo la baabi'inayay. Haye, naaganimaan kaga tegay. Nin ragii waa dagaalamila, laakiin aniga hooyaan ahay, waxbaan dhalo, qarankaan ogay xanuunka uu leeyahay. Markaasaan bartaa kaga dhaqaagay. Caybaa ii dheerayd iyo aflagaado. Sharmuuta weeye, halkaan bay ku waxaysantay, kan weeye, inta weeye. Cabdirashiid xataa kii kale muxuu ahaa kii kale ii sheeg. Xataa kii kale muxuu ahaa madaxtooyada jooga isagoo i caayaya xataa waa la ii sheegay, laakiin anigu maba qaataba, ebelaa ku yiri maba qaataba. Laakiin kuwaan anigu indhahayga ku soo arkay ee qasilkii ciidda buuxinayaan iyo kuwii aniga i caynaya duuflaallada ahaa iyo anigu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaa meel wada istaagayn. Wallaahi waa magac Ilaahay adeer, ayadoo waxaan gadaal loogu noqonin nimanka dulmiga aniga iga galayna adeer maxkamad waxay ii dili tageen aan maxkamad ku haystaa oo aan ku rabaa. Adeer, maxaad iga rabteen? Maxaad ii dilanayseen? Maxaad koofiya casta iigu dalbateen? Maxaan guriga idinkaga jiri war ilaa Wardhiigley, ilaa Wardhiigley iskool 15 May checkpointiga yaalla, wiilasha yaalla, xataa bajaajkiyaa naloo diiday. Ilaa qaaliqaan ku dhaartay, xataa habeenaa nala ku toogan tagay, maalin cad xataa niman baa nagu toogan tegay. Haye, war waddadan aan marno, war ma lugayn karna, baabuurna ma haysanee, war waddadan baabuurkan bajaajkan guriga iridkiisana geyso. Madaxtooyadaa laga soo hagay, nimankii madaxtooyada joogaa soo hagay. Adeer, Ilaahay xaggiisaan ka noole, xag bilo aadna kama nooliye. Nabad iyo nololey. Haddii shaqadu saan ay tahana waa la kala baxaya, hadday daacad tahana bannaanka loo soo wada daadanaya. Anugu awalba qaran baa difaacaya, midaan aroosa haddaan raba xataa qarankaan ku duuliya daraba. Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga dhiisha? Waddani baan ahay, waddani. Mid aan aroosaan haddaan raba qaranka alle waryaa madaxweyne noqo. Naagaha iga naaganimo badan. Dumar badanoo masayri jiraa masayrinina. Wacdalaanan nin naa qababa xataa anigu aanan dhinba garoorkaada waa meeqo. Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay inaanaba jeclaynba xataa. Hooyadaa iyo doofaartii ku dhashay horta iska tagaa iraa najaastiga.
Ma naagaha nimanka madaxweynayaasha qabaan anuu ka naaganimo liitaa? Anaaba kayga la talinayo, maskax kula talinayo, dadnimo kula talinayo, mabda' kula talinayo, la dhimanayo, la rafaadayaba. Mayaga iga naaganimo badan. Midaan soo aroosaan ilaa xaqlaa lagu caabudo ku dhaartay ee aan guursadaan dowladnimada, wallaahi oo bilaahi aan calan kastaa ula lulaya, ilaahay qaaliqaan ku dhaartay. Intaan naag nin qaba iyo heblaaya laleeya, heblaaya kugu kudaysa, madaxuu xanuunaya markay adiga ku aragtay, intii lay dhiila banaanka inta ka maraan mid nadiif ah oo naagu aysan igu haysanin oo sidaydoo kale kartida baan calanka waryaa intay u dhiibaan lay, waryaa qaad, anna afkii baan hayaa, adiguna dhaqaaji. Ila naag madaxweyne ma noqota, nin baa madaxweyne noqdaa la yiri. Hay, markaasaan caawa dhan hadduu maqayay usan madaxuu xataa idawaqayninin, laakiin waxaan anigu soo arko isdhexyaalkii, isdhexradkii, bariiska isku kariska camal ah islaamigu karin jireen, wallaahi inaanan isku kariskii dhex fadhinaynin, naag dhex fadhiyaysana ahayn. Dibaa la isugu noqda, nabad iyo nololay dib isugu noqda, nabad iyo nololay dib isugu noqda. Warkiin wasee beenaalayaaliyo nabad iyo nololay gadaal isugu noqda. Anigu runtaan ka hadlaa, runta shaksi uma shaqeeyo. Nafta qaranka, qaranka, calanka, calanka, ciidda, ciidda, hooyada maskiinta abaan u shaqeeyaa, ciiddayda iyo calankaygaan u shaqeeyaa. Qofna dhibaad uma siiyo codkayga iyo labiskayga habeenkaas dhowrka boqoloo baawna, nina dhibaad uma siiyo. Adeer, maxaan wada qabanaa dalkan? Maxaan ka wada qabanaa weeye? Albaabada ma soo dhuuqsateen? Waaba saan rabay anuu banaankaasaan istaagaya. War ma albaabadii bay xirteen? Wejiye xun baan leeya haa. Baalkaana waa idiin soo fariisanaya. War wejiye xun ma albaabkii bay xirteen? Haa, waa idinku dhiijinayaa liin lalisay camal. Ina Farmaajo weeriyo xumooyinkan deji. Shalana ummadda ku nacsiiyey oo ummadda kugu diray iska reeb. Wallaahi waa aad liibaanay iyo bilaahi intaan kuwaan arkay ay ku daba socdaana, wallaahi ibaadan liibaanayn oo bilaahi inaadan liibaanayn intaan kuwaan arkay ay ku daba joogaan. Dadka cayda dadka u soo faro aqusunaasiinta wada u. Anuma ilaahay inaan ka baqa moogay, aadana kama baqo. Wallaahi ilaahay unbaan ka baqaa, rabbiga qaaliqu raxmaanka maalikul quduuska bis baan ka baqa. Yaa may fahamte? Haddaad dowladnimada iyo haykalkeeda aad wadid wixii hore oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kugu eegayso, shacabka kugu eegayaan oo kuwa taageerayaashaada ay kugu eegayeen, iska bedel albaabada, iska bedel dadka kala hag. Ciidda iyo calanka waa loo simaya. Caawa magaalada aad joogtidna xuduntaadaa ku duugan oo marti kuma ihid, waad joogtaa, raalli baana ku ahay, caleemo qoyan baana caawa kugula lulaya inaad joogtid. Laakiin beenta iyo barabagandada joojiya, beenta aad guryaha hoostooda kula nabantihiin joojiya. Ha runta bannaanka u noolaada. Hebel waa fashilantay, iska tag. Hebel dadki waa ku arkeen, iska dhaqaaji. War anigu haddaan beenalay ahay xataa dhaqaajaa la yidhaahdo. Maxaan ku falayaa? Maxay ku falaysaan? Xaqii baa idinkugu fadhiya. Hadduusan qofka runtana ka hadlaynin, shacabkana uusan u roonayn, waxaad soo daysatana kaneeca dadka dhuuqaysa ay tahay, adigana guriga dabadiisa dambe aad ku jirtay, kuwaan iska reeb. Wallaahi waa qofka ugu talada wanaagsan oo daacadda kuula talisaan ahay anigu. Iska reeb kuwaan ku daba jooga, madaxyada aad moodid qarafaanka wada oo aad moodid madaxu jibaalkaas inuu la wada egyahay. Yaa iska reeb kuwaan beenta iyo barabagandada badan oo dadka kugu diray. Dal iyo dabad meel aan laga cabaadaynin, albaabka aan laga soo xirin male. Haye, war waxaad aragtay fiilo dheer oo isla shaqaysa ina Farmaajo ilaa gurigaagay ku arooraysa fiilada ilaa madaxtooyada daadsanayd. Haye, gabar walba waa ooyaysa, wiil walba waa ooyaya, aabbo kastoo kula talin lahaa waa ooyaya, kii dalka shaqada u qaban lahaa waa ooyaya. Waxaa lalahaa maxay ahayd? Odagii waa jiifaa, odag waa jiifaa, dhaha waa jiifaa, odagii waa jiifaa, waa jiifaa, waa jiifaa, waa jiifaa. Dadka ma kala saarayso. Banaanka u soo bax. Haa, dadka kala shaandhee. War dadkaanu maxay ii kala mudan yihiin dheh. Laakiin ninkii shalay adiga dibindaabyada kugu watay oo shalay adiga kula gooya, saakana yuu kula goynin. Waxaad tiraa war ordoo iga tag. Laakiin weli haddaa wadatid wixii shalay anigu aan soo arkay, you think about inaan ku shaqayn karo, marka inaan taageero kugula noqon karo, inaan bulsho Soomaaliyeed aan dhihi karo war dowladdu waa san, ma aaminsan tahay adigu? Waxaan iska bedel.
Waxaa usoo noqonaya odagii Xasan Shiikh ahaa iyo Mahad Salaad. Kuwaasiba waa ilmahayga adeeradooda iyo ilmaabtiyaday. Anigu qabiil cid kuma raaco, qarankan dadka ku raaca, qabiil cidna kuma raaco. Wiilkan ii sheeg, wiilkan ii sheeg ah, wiilkan ii sheeg, wiilkan xiran oo 20-ka wiil la xiran, Sheegow iyo 20-ka wiil la xiran, waa bilo barakaysana soo daaye. Mahad Salaadow, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta wiilashaas 20-ka wiil iyo adeerkood, adiga iyo Xasan Shiiqaa haysta. Maalin waxaa jiri doonto Ilaahayna aysan waxba ka qarsoomayn, dulmigana uusan raalli ka hayn. Caawa mayd baa firinjeer ku jira, waan wada daawanaynaa. Dadka iska soo daaya, Ilaahay idin uuntay, dadka inta uga baqdaan soo daaya. Wallaahi baan aakhira laydinka cafinayn, oo bilaahi inaan aakhira laydinka cafinayn. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad baan u wadaa warkaan. Wiilashaan Sheegow iyo wiilashaan adeerkood aa soo daayay. Allihiin Allah hadduu yahay oo islaamnimada cad aad ku leedihiin, Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daayay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War dowladnimadu saana ma ahan, ma ahan saan. Tuugaad wadatiin isku timida wada luqaafo ah. Odayaashan masaakiinta ah, kuwii gabadha barnaamijkan waday ee gabadhaani fashilka ku keentay baa lacag ka bixinaya, waana kuwa filla ku kaadi jooga. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, wiilkaana Soomaali weyn ay tiirkaa la geeyo, maydkaan bisha meesha noogu jirana ha la duugo. Adikuna Maad Salaadow, war Maad Salaad iigu geeye, war Maad Salaad iigu geeye, Maad Salaad iigu geeye, waran jinni alle ku tuur ma dhahaa u geeye. Maadow, war bal bidaartaan soo celiyo bidaarta. Maadow, Maadow, Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daa. Ilaahow markhaati ka ahow, adiga iyo Xasan Shiiq baa haysta. Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daaye. War Ilaahay ka baqa. War ciidan waad layseen, war dal waa baabi'iseen, war dad waa baabi'iseen. War Ilaahay kuwa ka baqaya haddaad tihiin oo islaam qaalisa aad tihiin, Sheegow iyo wiilashuu adeerka u yahay soo daaye. War maxaa dadka ku haysataa? War soo maga waddanka yaa dowlad u tihiin haddii xayndaabkii adinka keligiin inta saas ugu weerarteen, adinka aad joogtaan oo dadkii aad gubaysaan oo aad dilaysaan oo dadkii aad xirxiraysaan? War waxaanu ma qaban kartaan, ma qaban kartaan. Intaad dad xirxirataan oo meel fadhiisataan ha ka suginina inay ummaddu idin adeecdo. Ilaahay inta u dhowaatid, waa bilihii Ilaahay uu yiri aniga i barya. Habeenkii waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ninkaas iyo wiilashiisa idinka soo furfuro, ummadana dhinac Ilaahay idiin dhaafiyo. War dowladnimo ma taqaanaanoo fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshar baad fadhidaan. Aawa dowladnimadu? Aaway qaraxii haddii la daayo ummadda toorey baa nagta loogu haya si kiiskaan loo baabi'iyo. War kiiskaana gabadhaan ninkaani waa gubay. Ulajeed kastoo laga lahaa ama nimanka filla ku kaadi jooga ay lahaayeenba waa fashilma ulajeedkii. Wiilkaana xaqaha laga oofiyo. Aakhire qabiil ma jiro, kanaa igu cida ma jiro, janno maxay ay toole janno la idiin ballan qaada ma jirto. Ilaahay inta laga boqo cadaaladda ha loo noqdo oo xaqu ha sarreeyo oo wiilashaan islaameed oo xirina la soo daayo. Waaba yaqaanaanba afar bariya waxaa la wadwadaya, wax usoo dhiibay ani waaba garan, waa Carabtaa usoo dhiibtay. Ilaahay Imaaraadka iyo odaga Jabuuti jooga iga reebow, mahad adigaa iskale. Odagii Jabuuti joogay ee naasa weyne xanuunsan, Ilaahay kaama soo kiciyo. Ismaaciil Baranbarow, dhibkaad noo geysatay, Shabaab baa tahay, Shabaab, Shabaab ninkana dila adigu ah hubka siiya. Odagii ina Nahyaan aha, ina Nahyaan, Ilaahu naga reeb saan ulayn, Ilaahay waa naga reeb ina Nahyaan waleecaad Allaha ku raree. Dastuurkan lagu gagabaya iyo labadan xisbi, laba xisbi waxa la yidhahdo oo soconaya male. May maqlaysaa? Wax laba xisbi la yidhaahdo oo soconaya lama arko. Aniga xaajigaan aroosaya xisbi baabaan u samaynaya. Ma naagaha aniga iga naaganimo badan? Maxaa naag u daba joogayaa odageeda maalin walba inta samboor ku kaco dadka kusoo neefsanaysa? Oday baa intaa yaa odagayga iyo anigu yaa xabad xisbiya inta samaysano baa waxaan leenahay soo didaay, soo didaay, soo didaay, waa qarankiye soo didaay anoo leh. Haye, ma gabdhaha aniga iga dadnimo fiican aan yaa maan iga dadnimo badan yihiin odagaygii anigu hal xisbi dhagdheh. Waryaa dadka u khudbadee anna mikrofoonka markaa.
Soo qabtay weliba halkaana ka dhadhawaaqaya markaan mikrofoonka inta soo qabsadaan kuro khudbadda iyo qosolka isugu kindaraya jaanta iyo jaga gacdaasaa ku jiraysaan. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, wiil sigisbaagla ahoo sigisbaag oo saas caloosha iyo baabka amooda inuu isku tirayeen, oday calool la keeni maayo, wiil saas sigisbaag u leh baa inta keenaa. Waxaa leeyahay, waryaa adiguna madaxdii noqo, noqo adiguna madaxweynihii. Haa, aniguna islaantii la taliyaa, la taliya dambe iyo qushaash iyo midna kuu iman maya. Anaa meel walba, xafiis walba, anaa meel walba u fariisanaya. Ku dadka dhibaataysan hadday noqoto, jalaabiibkayga inta dhakab isku siiyo oo maro dulfa u xirto baan dhex fadhiisanayaa. Haa, waa la sheekaysanay. War maxaa meesha ka jira? Kii af maymay wada af maymaygaan kula sheekaysanay, kii af maxaa tiri af maxaa tirigiisaan kula sheekaysanaya. May meesha nabadaa jartee, may jira, way qabtaan iin sheega, maxaa qabtaan, waxay shacabku qabaan baan odaygii isoo celinay. Anaaba la taliya dhan oo isku wataba aaba. Maxaa odaga la taliya kaleba u keenay? War ma oday baa saaga ku soo fiiriya? Haa, waran jin alla kugu taag dhaale. Waryaa adiguna saa ka horgeberi. Haye, ma islaam baa ku soo fiirisay? Haa, habeenka dambe xaflad baan anigu dhigi lahaa, islaamaha dhan baan isugu yeeri lahaa. Islaantii odagayga jagac uga soo siisay baan ano qosol jagac uga siin lahaa. War odaga ha lala shaqeeyaan dhihi lahaa, odaga ha lala shaqeeyo. No masayr. Islaamaha waa masmayrinina. Xididka masayrka waa in lasoo sibaa qaranka markii loo shaqaynayo, banaanka waa in lasoo dhigaa. Laakiin qarankiina waa rabnaa, waana masmasaynaynaa. Masmasayr waa la diida, masmasayr waa la diiday. Ha, ninkan mar hadduu madaxweyne u noqdo, xaajiga haddaan mar madaxweyne ka dhigo oo madaxweyne uu noqdo, laa masayr, laa masayr baa le, walaa tanaxnax walaa tanuxnux. Haye, war maanta maxaa soo aragtay? Hooyooyinkii baa maanta waxay dhaheen shir noo qaba eh, ani adigoo isla soconna aan u tagno. Hooyooyinka waa u yeeraynaa, miisaa wada fariisinaynaa, waa la cashaynaynaa. Waxaan leeyahay, haye, maxay qabaan gabdhuhu? Waa weliba xataa waa ka tagayaa, ha u khudbadeeye eh. Ha inta u ballamiyo oo gabdhaha ka qosol siiyo oo hadiyadahooda siiyo oo waxay rabaan u fuliyo baa waxaan leeyahay odagana saysan ii dhiinin naagta waa naga masayrtay, baa waxaan leeyahay u khudbadee xaaji, waqtigaasna isku kaayo keen. Haye, gabdhihiyo qoslaaya baa waxaa leeyahay, haye, markuu odaga soo dhameeyo u tago, ma faraxsantiin? Haa, maalinta dambena halkaasaan isugu imaanayna, waa inaan dalka u shaqaynaa, waa inaan banaanka soo istaagaa. Ha, odaga guriga anigu ugu jiri maayo, banaanka inta soo istaagaan dadka la shaqaynaya. Meel hebel waxaasaa ka jira, waa in wasiir hebel aan la hadashaa xaaji. Haa, meel hebel halkaas waxbaa ka qaldana, waa inaa xaaji halkaan ka saxdaa. Jara maryaan qaadanayaa durfa, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayna, naag samaysana waa ahay, wallaahi waa ilaahay magaciisa. Laakiin weli nabad iyo nolol baan ixtiraamaya. Inta meel fadhiisiyaa waxaan leeyahay odaga waa lacalla, haddaan taga lacalla weeye. Warkii iigu geeya baalkii ah waa salaamaya, Hana Saalax waa salaamaya, Gurmood Qaran waa salaamayaa, walaalkay waa isoo salaama, malaa'iga ha ku salaanto, soo dhawow adiguna. Yaa odaga waxaan leeyahay, yaa inta maryo durfa, wallaahi inaana been sheegayn oo bilaahi inaana been sheegayni, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Markaasaan gobol baabeen inta diyaarad u raaca iyadoo la aqoonay oon dhex fadhiisto baan gumartooraha ama ninka madaxweynaha meeshaas ka aan la fadhiisan lahaa. War maxaa meeshaan ka qaldan? Maxaa jira madaxweyne gumartoorihi gobolka, maxaa dhacay? Shacabkaan inta u tago oo qaxwo la cabo oo la fadhiisto baa waxaan dhihi lahaa, maxaa rabtaan? Hooyooyinka, ilmaha ardayda ah, dadka jilicsan. Odagana waxaan dhihi lahaye, odayaasha adeeraa u yeer, odayaasha waayeeladaan soo aruurin laha, hooyooyinka masaakiinta ah oo waayeeladaan soo aruurin laha, meel baan keeni lahaa, gabdhaha sidan oo reer magaalkaan soo aruurin lahaa, meel baan isugu keeni lahaa. No inaan dantayda aniga fiirsado, no tayda ma ahan, waa tan qaranka, qaranka, qaranka. Haye, dadka maxay wada noqonaya ul iyo diirkeed. Laakiin markaan iska soo hormariyo kuwii aan waagii ogeyd anigu aan soo arkay oo kale iska soo hormariyo, iyo kuwa caawa Xasan Sheekh Villa ku kaada u fadhiya aan iska hormariyo, maxay leeyihiin? Waxba nagama gelin, wixii baaba'ayaa baaba'aan. Laakiin markaan aniguna shaqaynaya, isaguna uu shaqaynayo, adeer ninka madaxweynaha inuu meeshaan fariisto looguma talagelin. Asagoo waddankana difaacayo, bannaankana ka difaacayo, waa inuu gudaha waddanka gudihiisa waxa ku jiran uu ogaadaa. Hooyada maskiinta ah een awlaadda lahayn, hooyada cuuryaanka ah, aabbaha maskiinka ah, aabbaha aan awlaadda dhalin, midka naafada ah, waa in meel loo suubiya, waa in dalka laga shaqeeyaa. Laakiin meel baan fadhiisanayaa, naagna ma arki karo, waa la diida taas.
Waa dhaqaaqi diiday. Haye, wallaahi wallaahi, xaajigaan aroosa ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Xaajigaan aroosa saas caawa bartaas aan idinkala hadlayo baan ilaah xaqlaa lagu caabuda ku dhaartay ula shaqaynaya. Waa iga daacad. Hay, maxaa meelaan u jeedo marinkeeda inaanan lahayn waxaa ii dhaantay meelaan anigu marinkeeda leeyahay. Waryaa aniga qaranka iga xiga, dal wadaniyad baan ah. Hooyaday maalintay gubeerno gubeerno ay lahayd, gubeerno gubeerno miya, ayaduba gabar bay ahayd, anna gabadha gabadhaydii baan ah. Gabadhaydii ama wiilkaygu waxaa la rabaa sidaan anigu dadka ugu shaqaynaya inuu ugu shaqeeyo. Bahashu waa inay silsilad joogta a noqotaa. Waa inaana guri isku soo xirin, waa inaana naag anigu aana dhihin ma lagu qabaa mase waa lagu furay. Maxaa iga gala haddii la qabiyo haddii la furay? Maxaa businesskayga naag ba haddaan anigu caneeyay, anaaba doqonay, anaaba naagaha dhanba ka liitabay. Laakiin markaan inta taageerkayga soo saarto oo bismillaahi raxmaan raxiim oo meesha soo istaago oo odagu uu isleeyahay jalaabiib, waa inuu odagu isagu masayra jalaabiib. Ya waa inaan odaga kalsooni waafiya aan ku qabo oo aan xagga iyo xagga uusa u jeesan. War maxay tahay? Waa sidaan jecelahay anigu futureka. Wallaahi maxaan masayraya markaan masayrayo? Ma nin asagiiba tiis haysataa? Waxaa laga yaabaa xataa inaanaan is aragabe intuu ku mashquulsan yahay adduunyo kale. Waa la dhisi lahaa, saasaan ula tabantaabin lahaa. Waryaa ku taageera gabdhaha kan soo aruura, guri gaara inta dejiyaan dhilaa kaalaya. Habeenkaad ii baataan taleefonkayga soo kaasimaan iga soo waca. Aabba maalintaad ii baataan isoo waca. Inta guddi u sameeyo meel walba guddi baaban u samayn lahaaba. Ila xiriiro oo telefoon nagula xiriira oo odaga la xiriira. Haddii kalena anaa odaga gacan yara oo anaa dadka iyo asaga isku hagi lahaa. Hay, maantay odayaashii xaafadaas waxay dhaheen waa inaan madaxweynaha caawa aragna, waa in casho loo suubiyaa. Ilaa waa xaqoodii, xaqaa waa xaqoodii. Ha, cashaa loo suubinaya. Maamooyinkiyaa yidhi madaxweynaha inaan aragnaa rabnaa, waa loo yeerayaa. Madaxweyne caawo maamooyinku waxay rabaan inay ku arkaan, casho u suubi, hagaaji, u qosol, ka tag. Odagii markuu yimaado ha isla sheekaystaan, dadku ha iswada arkaan. Haye, war maxaa qaldan, maxaa hadlaysan? Waddanka dhan waa inuu wada CID noqdaa, dadku CID ay noqdaan. Waa in meel ay dowladda ay kala waxaysmaan la helaa. Laakiin haddii la yidhahdo waa jiifaa, waa hurdaa, waa maqan yahay odagii caawa xasanaha, waa jiifaa, ma joogo, waa maqan yahay, ma soconayso waxaas. Madaxda waxaan fikirka foosha xun laha bedelaan. Dalka saa laguma maamulo, atoorani laguma maamulo. Ha, maxaa dhacay? Dhalinyarada sidoo kale, wiilal iyo gabdha leh, guddi samaysta. Haye, guddi markay samaystaan ay meel isugu yimaadaan, hool isugu yimaadaan, waa la shirayaa, odagana waa imanayaa. Ama asagaa le dhallinyaradaasaa ku rabta, orodoo u tag. Ha, maxaa dhacay? Dowladnimadu waa in la daadajiyaa oo la baahiyaa. Laakiin hal xaafaday ku xirnaanaysaa, dadku iyaysan wax wada fahmin. Waa wada fahmaynaa, waa la isfahmayaa. Qaranku waa in si cadaalada loogu shaqeeyaa. Dowladnimadu waa cadaaladda, cadaaladda weeye. Waryaada qaada ya maxaan idin iri? Kuwa badanoo inacab waa jiraan, odayaal badanoo inacab. Kuwaa waxaa ka mid a filla ku kaadi fadhiya, ayaga dhan waa inacab yihiin. Maamul xaafadeedyada Siciidani ima nabcana, wiilka ayeeyada u ay waaba salaamaya. War Siciidow, waa maxay baashaal xaafada ku koobtaya ayeeyo? Maxaa dhacay? War bal Siciid u geeye. Siciidow, shirka waa kuu soo socdaa, shirka dib u heshiisiinta Soomaali weyn. Walle iyo billa naagta calanka Soomaaliyeed iyadoo wadata Puntland saasaan uga soo degay. Aawiilasaan ayeyda u ahay, baashana naga barxa Puntland intaasoo sanay doombira idin soo sideeyey. Waxaan yah war Siciidani u geeye. Siciidaniyow, anigu adig waa ku taageersanahay. Puntlandna anoo calankaa Soomaaliyeed sita, saa u sita baan kusoo dhexdhacayaa. Shacabkaan jeclaa reer Puntland waa shacab Soomaaliyeed oo aan jeclahay. Kuwa Koonfur Galbeed jooga waa kuwa aan jecelahay.
Kuwa Jubbaland jooga oday baa sar dheer ka dhex dhistay, oday waleecaad alle ku taagay, geeda gamaariye, geeda gamaariye baa wax ka dhaqaajiya lalaaya. Ilaahay adigana kaa soo qabay, xaq umadeed waa aad qabta, Allah kaa wado. Shacabka halkaa jooga ee dhibaataysan ee duruufaysan xataa waa la jiraa. Maxaa kuu sara? Kan Hirshabeelle waa la jiraa, oo kan Galmudug waa la jira, oo kan gobolka Banaadir waa la jira, oo kuwa xuduudaha, xuduudda beenaalayaasha hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Kenya noqoto, waa dadkaygii, waa la jira. Laa ilaaha ila Allah. Soomaali meel kastoy joogto waa dhuuxiya lafaha, dhuuxiya lafaha. Ha mar baan marwada qaranka aniguna noqonayaa, mar baan marwada qaranka. Qof walba waa dream, waa dream, tani waa riyo. Aniguna mar baan marwada madaxweynaha noqon doonaaye. Hadda waa idinkaas dhammaantiin waa isku baalka falowga saara. Maxay ahayd tanay xaafadii laga xukumay geeya. Qof kastoo nabad iyo nololow waa idin salaamayaa. Waxaan anigu ka soo sheekeeyana gadaal u baara, adinkana soo ogaada. Tayduna waa biyo kama dhibcaan. Haddee wax kale la iskuma madaxweyne isku kaykeen. Madaxweyne Farmaajow, adigana soo dhawoow. Meeshu waa dalkaagii, rakaabkaaga hoos u fiiri, dadkaad wadatid hoos u fiiri. Haddii wax laguu sheegay ma marka dhammaantiinoo isku duuban, salaamullaahi calaykum.